Shirkadda xawaaladaha lacagaha casriga ee WorldRemit ayaa adeeg cusub ka daahfurtay magaalada Hargeysa. Adeegan ayaa ah mid shacabka Somaliland in ka badan 100 waddan oo caalamka ah ay lacag ugu diri karaan. Waxaana adeegan iyo faa'iidooyinkiisa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha xawaaladda casriga ee WorldRemit, Ismaaciil Ibraahim Axmed, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaanu maanta bilaabaynaa adeeg cusub oo dadka reer Somaliland suuragelaya inay lacagaha u diraan in ka badan 100 waddan oo laga diro Somaliland. Somaliland waxayd meeshii ugu horreysay aanu ka bilownay shirkadda WorldRemit, oo markii ugu horreysay aanu lacagaha usoo diri jiray. Adeegaas wuxuu imika noo socday muddo ku dhow 8 sannadood. Marka maanta Somaliland waxay fursad u heshay inay noqoto waddankii ugu horreeyey ee Afrika aanu ka bilowno in lacagaha laga diro oo loo diro dibadda. Marka iminka waxaanu dibadda ka soo dirnaa lacag noqonaysa sanadkii 50 milyan oo dollar, oo aanu ku qiyaasno inay tahay ilaa 7% lacagaha dibadda inooga yimaada, oo lagu qiyaaso inay yihiin ilaa 700 oo milyan. Iminka lacagihii dibadda laga dirayay ayaa runtii aada u soo kordhay oo laban laab uga badan lacagta dibadda inooga timaada. Lacagahaas oo inta badan ay yihiin ganacsi, laakiinse waxaa jira lacago kaloo fara badan oon ganacsi ahayn oo dibadda loo diro, oo ay diraan dadka reer Somaliland ee qurbaha ka soo noqday ee halkan soo shaqo tegay oo lacago badan dira. Waxaa jira dad kaloo fara badan oo ajnabiya oo runtii Somaliland ka shaqeeya oo lacaga dib u dira. Adeegan iminka waxaanu si tijaaba si bilownay dhowr wiig ka hor. Lacagaha ugu badan een oo aragnay la diraa waxay qaar ay dirayeen dad ajnabiya oo Somaliland ka shaqeeya oo dibadda lacag u dira. Runtii taasi waxay muujinaysaa horumarka Somaliland gaadhay in maanta dibadda lainooga soo shaqo tago oo lacago badan laga diro. Waxaa kuwa runtii soo raaca oo kale arday badan oo reer Somaliland oo dibadda wax ka barata oo iyagana lacag loo diro, sida Malaysia oo kale. Waxaa jira dad dhakhtar u taga wadamo badan oo sida India oo kale. Marka adeegan aanu samaynay dadka wuxuu suuro gelinayaa in meelaha aanu lacagta u dirayno ay si fudud account ugu dhacaan oo banki lacagta lagu shubo, inay lacagta qofkii doonaya lacag kaasha qaadan karo, in wadamo badan lacagtu mobile money ku dhacday sida Zaadka oo kale. WorldRemit waxay xiriir la leedahay lacag u dirtaa in ka badan 130 milyan oo mobile money accounts oo in badan ay Afrika tahay, sida M-Pesa Kenya oo kale, MTN Uganda iyo wadamo kaloo fara badan. Marka waa runtii adeeg aan hore uga jirin Somaliland, waayo xawaaladu inta badan lacag cash un bay xagga ka bixin jireen dibadaha meel ay wax u diri jireen. Bangiyada jiraan runtii meelo kooban bay lacag u diri jireen. Dhul badan oo maanta aanay adagtay in lacag loo diro, lacagaha badan ee la diraya ayay adeegan cusub ee WorldRemit aan rajeynaa inuu dadka gaarsiiyo adeegaasi.
Guddoomiyaha WorldRemit oo wax laga weydiiyey aaminaadda lagu qabi karo adeegan maadaama nidaamka xawaaladdu uu yahay online ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaanu lacagaha imika diraynay muddo 8 sano ku dhow. Sanadkii adduunka lacaga ilaa 5 bilyan ku dhadhow baanu u dirnaa. Bishii waxaanu dirnaa 1,200,000 oo transaction. Marka runtii berigii hore online-ka cusbaayeen baa laga baqan jiray, laakiinse waxyaalahan digitalka la sameynayo qofka appkayaga isticmaala macluumaad ka badan tii laga helaya marka uu wakiil u tago ayaanu ka helnaa. Marka taas waxay noo suuro gelisaa qofkii wax madmadowa samaynaya in si fudud loo ogaado oo la joojiyo. Waa runtii inta noo suuro gelisay in xataa aanu lacaga u soo dirno Somaliland. Oo ogtiin in xawaaladaha bangiyada inta badan laga xidhay. Waxaa noo suuro geliyay in anagu bangiisiyo sii yeelano waxa weeye oo aanan dhibaatadii xawaaladaha haystay aanayna saamayn. Dee lacagta digitalkee la diraya waxay leedahay raad.
Mar kale ayay guddoomiyaha WorldRemit wax ka weydiisay warbaahintu shirkadda WorldRemit waxa ay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee ka jira geyga Soomaalida, waxaanuu yidhi.
Runtii World waxay kaga duwan tahay shirkadihii hore xawaaladihii jiray waxa weeye waa digital, waa online. Lacagaha aanu adduunka oo dhan ka soo diraynaa waa lacaga Aan qofka isagoo appkayga isticmaalaya uu lacagtii baankiisa kasoo wareejinayo, uu noo soo dirayo, oon u baahnay inaan lacag cash, lacag caddaana taabano.
Adeeggan cusub ee shirkadda WorldRemit soo bandhigtay ayaa ah mid faa'iido weyn u leh guud ahaanba shacabka Somaliland iyo ajaanibka kala duwan ee ku nool guud ahaanba Somaliland. Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.